Haddaad diyaarad ka soo raacdid magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha Boosaaso, oo aad aadaysa Port Sudan oo hadda ah caasimadda kumeel gaarka ah ee waddanka hadda ah, maadaama yani Khartuum ay burburtay. Boosaaso diyaaradda la yidhaha 737 waxay u socon kartaa hal saac iyo rubuc. Waxay u jirtaa 1350 kilomitr, 1350 kilomitr. Diyaaradaha yarka Cessna waxay u socon karaan 2 saac ilaa 2 saac iyo bar. Marka droneska ay haystaan hadda laga soo tuuraya meeshaas waa drones ay sameeyeen, muxuu ahaa, Chinesku sameeyey oo ilaa 4000 oo kilomitr u socon kara. Waddanka la Suudaan qaarad weeyaan. Marka maxaa marka dhacay? Waay ay u duqaynayaan oo meesha ku soo duqaynayaan? Maxaa Imaaraadka ka xanuujiyey? Waxaa weeyaan wararka ayaa research markaan sameynaya waxyaabaan ku wada waxaa ka mid ahaa, waxaa jira diyaarad ay waday oo Boosaaso ka soo duushay oo ilaa sideed nin oo saraakiil ah oo Imaaraad ay saarnaayeen iyo dhowr iyo 20 caloosho shaqaystayaal oo Colombian ah ayaa waxaa dhacday inay ka degtay garoonka la Iyala. Iyala waa garoon yar oo ku yaala gudaha Darfuur ku yaala waayo. Markii meesha ka degtay marka waxaa duqeeyey marka ciidanka cirka ee waddanka Suudaan, sideed nin meesha ku dhinteen. Waxaa la sheegay xataa ninka waxaa la sheegaa in xataa ninka pilotku soo Kenyan ahaa, nin Kenyan uu ahaa. Marka dhowr iyo 20 caloosho shaqaysaana meeshay ku dhinteen. Marka Imaaraadkii bay ka aad u xanuujisay. Marka droneska marka ay haysteen oo xagga ay ku haysteen mid tiro gaaban buu ahaa, tiris aad ay u gaabnay. Marka waxay dhaca marka inay ka soo tuuraan waddanka la yidhaahdo Jaad. Jaad way diiday for security reasons. Waxay noqotay meesha kale laga tuuri karaa, waxay noqotay marka Boosaasay noqotay. Markaan joognay meesha waxay ku soo dhaceen haamo shidaal ah lagu keedinayay oo Port Sudan ku taalay ku soo dhaceen. Waxaa kaloo ku soo dhaceen garoonka diyaaradaha ee Port Sudan, waxbaa gargaaray. Hotel ay deganaayeen niman macnaha diblomaasiyiin ahna waxbaa yara gargaaray. Waan joogay subaxda, waan tagay. Maanta ku xigtay marka adiga nin madaxaan aragnay oo macnaha waddanka ka socdo. Waxay dhaheen marka waxaa laga keenay Soomaaliya laga keenay ee laga soo tuuray. Marka waan u sheegay, waxaan Soomaaliya hadda politically waa fragmented aan ku yidhi, oo macnaha waxa weeyaan goboladan hadda Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland intaba waxaa saameyn xoog leh ku lahaan ku yidhi waddanka la Imaaraadka. Inta badan dowladda dhexe gacan kuma haysaba. Marka waddan oo fragmented ah oo runtii aad u kala daadsan weeyaan Soomaaliya, politically fragmented weeyaan. Marka waxaan ku yidhi maaragtay Soomaaliya waxay u baahan tahay, waana runtii waxyaa yaab kale waxaa ka mid ah ma taqaannaa Xamdiye on la xusuus mudan, dadka Soomaalida ah Suudaan sharaf bay ku leeyihiin. Hadda gobolkan NFD aan degannahay ama Waqooyi Bari Kenya, arday badan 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 baa ku wax baratay waddanka Suudaan oo jaamacadda ka soo baxay, oo waxay siin jireen scholarship bay siin jireen, oo dhakhaatiir leh oo macallimiin leh oo lawyerin leh. Saasoo kale yacni waxaa weeyaan gobolkan ay degan tahay Soomaali Galbeed ama gobolkan Somali State in Ethiopia, ayaga arday badan baa meesha ka aaday oo wax ku bareen. Jabuuti waa lama Soomaalida degan, aad bay Soomaalida runtii jaamacadaha waddanka Suudaan waa loo furay. Jamhuuriyadda xorta ah Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida, waxaa hadda baarlamaanka ka buuxa ama wasiirada ah kala bar waxay ka soo baxeen waddanka Suudaan. Marka Suudaan waa dal Soomaalida aad ay ugu weyn tahay. Marka ma filaynin yani nabar baa Soomaaliya xaggeedan kaga imaanaya, marna ma ay dhiganin. Yani waxay ku noqotay filwaa bay ku noqotay. Yani waxay Soomaalida ijis mataqaan, yani afkii baa jubuqda gabay. Way la yaabay, war Cabdulwahaab, aniga war Cabdulwahaab si wax jiraan bay ku dhaheen. Markaas ana war waddankan waa waddan runtii yani politically fragmented aan ku yidhi. Marka way adag tahay. Marka dadka shicibka Soomaalida ah yani sympathy badan bay u hayaan runtii, yani Suudaanintu way jecel yihiin oo runtii yani waxa weeyaan jacayl badan bay u hayaan. Marka
Maxay tahay marka?
Waxaa dhacay marka Suudaanta marka waxyaabahay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah in haloosoo shaqayshaas laga keenay Colombia. Waa haddaan ku siinaya, waxaan ku siinayaa ayagoo dagaalamaya Suudaan gudihiisa ayaan ku siinayaa dad kuley aad gelin karto, waad gelin kartaa. Haddaan ku siinayaa ayagoo micnaha yaa Colombiyanka markaan caloosho shaqayshadan laga keenay, caloosho shaqayshadan laga keenay Colombia oo gudaha Suudaan ka dagaalamaan ku siinayaa. Haddaan clipka haddaan ku siinaya. Marka Meesha waxaa laga soo daabulaa marka waxay dhaheen waxaa laga soo daabulaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boosaaso laga soo daabulaya. Waxaa la keenayaa marka Suudaan baa la keenaya si ay marka ula dagaalamaan nimankan Darfuuriyiinta ah.
Waaya professor, haddii aad raadisay, maxay tahay sababta Boosaaso ku kalifaysa? Because maamulaa ka jira dowlad goboleedka Puntland ka jira, dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay. Maxay tahay maamulka miyaan ogeyn aad ay leedahay mise maamulkaaba la shaqaynaya?
Walaali, horta waxaan u malaya Soomaaliya aniga adiga waa ogna waxa maanta ka jira. Boosaaso hadda imanka waxaa garoonka waxaa inta hadda maamulo marka wuxuu ahaa garoon shicib buu iska ahaa, laakiin hadda garoon military buu haddana noqday oo Imaaraadka isticmaalayaan oo runtii ay ciidamo shaqaystayaal ka daabulayaan. Xataa waxay Suudaanta ku eedeynayaan yani inay isbitaal military meesha laga furay oo nimanka Kolombiyaanka xagga ku dhaawacma ay isbitaalka lagu daaweynayay. Waxyaaba ay ku eedeynayaan kamid tahay oo runtii ay Suudaaniintu aad u hadalhayaan. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah oo runtii aan la yaabay, waxay leeyihiin Imaaraadku wuxuu isticmaalayaa yani garoonkan diyaaradaha ee Boosaaso isticmaalayaa si marka u daabulo nimanka marka caloosha shaqaystayaasha ah. Taa mid weeyaan. Arrinta kaloo la yaab kale waxaa weye runtii aan meesha ka fahmay oon ka arkay dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexaan ka hadlaya naftikeeda, diyaarad kastoo soo wadanka xuduudka soo gelaysa, xuduudka wadanka soo gelaysa, way la socotaa, way la socotaa. Marka markay la socoto way ogyihiin marka diyaaradaha militariga ee meesha imaanaya. Haddayna marka ayaga u fasixeen ma soo degeen. Laakiin dhalinyaro markaan researchka samaynayay, dhalinyaro aan la xiriiraa jirtay oo micnaha yani oo Xamar joogay oo qaybtan hawada sare, dowladda hawada, warxana diyaaradahan soo galaya ee militariga ah, civil aviation, maxaad idinku ogaan weysaan? Waxayna waa ogaanay, waa ognahay inay soo galayaan, laakiin waxay dhaheen inta badan Imaaraadku waa naga dhag adagay ku dhaheen, waa naga dhag adagay oo micnaha yani amarkan siinayn ma ay qaadanin. Laakiin waxay inay dacweeyeen bay ahayd oo adduunka ku dacweeyaan ay ahayd. Taabshika sunta yani ma noqonaysa micnaha yani biil ma noqonaysa oo wadanka hadda dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah oo hawada wadanka ayaa gacanta ku haya. Marka wax kastoo hawada soo galaya waxay ahayd inay ogaadaan bay ahayd. Haddii marka diyaaradahan military ay yihiin oo wadanka sharci darro ay kusoo gelinayaan niman macnaha caloosho shaqaystayaal ah oo wadan Soomaaliya saaxiibla lagu burburinayo, waxay ahayd marka inay ka hadlaan bay ahayd. Ha, inay ka hadlaan bay ahayd oo Dowladda ay joojiyaan oo adduunka yani u sheegaan oo ay ka soo saaraan micnaha waxaa weeyaan yani official ay ka soo saaraan.
dowladda Soomaaliya.
Marka eedda yani Siciid keliya ma laha, Xasanna wuu la wadaagi karaa eedda. Because maanta wadanka saa madaxweyne ka ah, isaga madaxweyne ka ah. Marka waa kaa.
Maxaa dan ahoo dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka intaasoo fursada ay u siinaysaa haddaa u fiirsatay? Maxay tahay fursadahaas ay faraha badan oo dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ay siinayso oo wadankeeda in wadan kaleeta laga dhex argushaya?
Wallahi horta waxay ahayd dowladda waxaa la yaab leh waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya runtii Imaaraadku wuxuu noqday meel laga burburiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda goboladan yani iyo Puntland iyo Somaliland iyo xataa Jubbalandba saameyn xog leh ku leeyihiin, aad bay saameyn ugu leeyihiin. Marka saameynta intaa leeg ay ku leeyihiin waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay ka hadasho oo afka ay furato, yani wadan dalkaada kala gogoynaya oo missionaries kusoo daldalaya in adigu fiirsatid ayaan darada Soomaaliya haystay kamid tahay. Dowladda dhexe inay afka furatay ahayd, waana sababta keentay marka in hadda General Fadal uu yimaado oo warqad micnaha uu keeno, micnaha official complaint uu keeno oo yidhaha maaragtay wadankii Soomaaliya oon walaalaha ahayn oo annagaan u haynay jacayl fara badan u haynay ayaa maanta dalkeenii laga duminayaa, oo runtii yani waxaa weye logistically oo micnaha niman caloosha shaqaystayaala micnaha wadanka lasoo gelinayaa.
Waa generaalka hadalkiisa.
Hada yani janarkaas wuxuu leeyahay nimanka yani official lagama dhigin, laakiin wararka haddaan helayno micnaha ku dhow wadahadada ku dhow saasay muujinayaan. Midda kale, jabhaddan la yidhahdo RSF yani waddanka Maraykanka wuxuu u aqoonsay argagixisanay yihiin, waddanka United Nations waxay aqoonsay argagixisanay yihiin. Hadda aan kula hadlaayo baarlamaanka Yurub baa la geynayaa, waa argagixisa cad, ayagii Al-Shabaab waxba kuma kala duwanaa. Marka yani waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah
dad adduunyada waa argagixiso oo aqoonsatay.
Ha, yani mathalan hadda madaxweynaha Puntland wuxuu la dagaalamayaa niman ISIS la yidhaahdo oo adduunka laga nacay oo argagixiso ah. Kuwani kuwa waxba kuma kala duwana.
Kuwan RSF-ta leeyahay misinka loo daldalayo oo daawooyinka halka loogu qaadayo oo macnaha calooshushaqaysas loogu qaadayo, waxba kama duwan, isku mid weeyaan. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Doofan soo maha, waa isku mid weeyaan. Marka maadaama ay isku mid yihiin, maxay marka yani ku dhacday marka in kuwa yani adduunku u aqoonsan yahay inay argagixisan yihiin, adduunku u aqoonsan yahay, adduunka argagixiso u aqoonsan yahay, inay marka soo dhaweystaan? Ha.
Waaya professor, waxaad soo hadal qaaday generaalka oo intelligencega weyn ee Suudaan inuu yimaaday Soomaaliya oo waraaq uu dowladda gaarsiiyey. Maxay ku saabsaneed? Muxuu kala hadlayay?
Horta waxaan u malaynayaa shalay buu imaaday. Madaxweyne Xasan wuu la kulmay, taliyaha yani nabad sugidda Soomaaliyana wuu la kulmay. Marka Suudaan runtii waxay ka cabanaysaa yani garoonkan ku yaala Boosaaso oo laga daabulayo nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee ka imaaday Colombia ka imaaday iyo nimankan caloosha shaqaystayaasha ee lagu daaweynaya meesha, ay runtii aad iyo aad ay uga cabanayaan. Marka waana niman runtii adduunyada argagixiso u aqoonsan yahay, Maraykanka argagixiso u aqoonsan yahay, in meesha lagu hayo oo micnaha meesha laga taakuleeyo oo meesha Suudaan laga dumiyo waa waxyaaba markay liqi laayihiin nimanka madaxda ka wadanka Suudaan. Marka taa mid wey. Marka waxay rabaan marka inay iska kaashadaan xagga amniga, iska kaashadaan oo garoonkaas micnaha yani uusan ku soo degin micnaha yani waxaan ka ahayn Waxay dowladda ogeen uusan ka soo degin, qalabkan militariga faraha badan ee runtii inuusan ka soo degin.
Ee dowladda kala hadlay.
Waxyaabahaas dhan baa loo baahan yahay, dowladda waa inay ka hadasho loo baahan yahay. Marka generally waxa weeyaan waa runtii generaalka hadalkiisa waxaan ka fahmay in Soomaaliya iyo Suudaan ay iska kaashadaan dhinaca amniga, ay iska kaashadaan. Taasaa markaan u fahmay inay iska kaashadaan oo micnaha arrintan micnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan nimankan caloosho shaqaystayaasha ah oo adduunka micnaha mamnuuca ka ah in yani aysan ku soo dhuuman garo, yani aan laga taakulaynin oo micnaha yani logistic laga siinin micnaha waxa weeye garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Marka taa mid way ahayd, iyo in guud ahaanba amniga labada wadan ay iska kaashadaan, maadaama ay la dirirayaan micnaha waxa weeye argagixisa ay la dirirayaan, kuwan argagixisa ay la dirirayaan, kuwan argagixisa ay la dirirayaan. Marka inay iska kaashadaan waxyaaba noocaas marka u socday maarta generaalka.